Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa heshiis kalluumeysi ah la gashay shirkad laga leeyahay China. Wasiirka Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa heshiis is-afgarad ah la saxiixday madaxa shirkad laga leeyahay dalka China. Heshiiskaas oo uu wasiirku sheegay in lagu maalgelinayo kalluumeysiga dalka. Heshiiskan oo waqtigiisu yahay muddo hal sano ah ayaa dhigaya in shirkaddan ay hirgeliso xarumo lagu hagaajinayo kalluunka dalka, in ay maalgelin xooggan ku sameyso wax soo saarka kalluunka tuunaha, kaas oo ah kalluun xilliyeed guurguura, ayna wadaagaan dhammaan wadamada ku teedsan biyaha badweynta Hindiya, iyo maraakiibta shirkaddan la siiyo rukhsad kalluumeysi iyada oo loo marayo habraacyada sharciga ah ee kalluumeysiga dalka. Munaasabadda saxiixa heshiiska oo ay goobjoog ka ahaayeen khubaro kalluumeysi iyo wakiilada shirkaddani ayuu wasiirka kalluumeysigu sheegay in kobcinta dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda Soomaaliya uu ka mid yahay tiirarka ugu horreeya ee qorshaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka kalluumeysiga ayaa ku baaqay in si wadajir ah loola dagaallamo kalluumeysiga sharci darrada ah, isagoo digniin u diray dalalka ay maraakiibtooda sifada aan sharciga ahayn kusoo galaan biyaha dalka, gaar ahaan maraakiibta jiriifka oo waxyeello waaweyn u geysta xeebaha dalka.